Deegaanka Arkhaabiil ee ka tirsan tahay jasiiradda Suqadra ee dalka Yemen ayaa waxaa lagu arkay ciidamo Imaaraati ah, kuwaasoo qabsaday madaarka magaalada iyo dekedaba, sidaa waxaa warbaahinta u sheegay xubno ka tirsan maamulka jasiiradda. Ciidamada Imaaraadka ayaa ka mid ah ciidamada la dagaalama jabhadda Xuutiyiinta ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Yemen. Inkastoo aan jabhadda Ansaarullah ee Xuutiyiinta aanay ku sugnayn jasiiraddan, haddana ciidamada Imaaraadku waa kuwan soo gelaya iyadoo aan cidno ogeyn. Farabaas ayuu Imaaraadku ku hayaa 3dii sannadood ee u dambeeyey, isaga oo ka dhistay saldhig ciidan kana hirgeliyey shirkado isgaadhsiinada oo laga leeyahay Imaaraadka. Haddaba jasiiraddan oo dhacda inta u dhaxaysa Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya, waxayna u dhowdahay gobolka bari ee maamul goboleedka Puntland, waxayna u jirtaa 100 kilomitir oo keliya, iyada oo dhanka Yemen u jirta in ka badan 300 oo kilomitir. 3dii sanno ee lasoo dhaafay, dowladda Imaaraadku waxay jasiiradda ka wadeen dhaqdhaqaaqyo si xawli ah isu soo tarayay, oo markii u dambeeyey ciidamada Imaaraatiga ah ay soo galaan lana wareegay gacan ku haynta madaarka, iyagoo caydhiyey ciidamadii ku sugnaa madaarka. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda ayaa arrinkan ku sifeeyey gumaysi, waanay waayeen tafaasiir ka ahayn sida ay qaarkood sheegeen. Arrinkan Imaaraadku wado ayaa la ogeysiinayaa dowladda sharciga ah ee Yemen, iyada oo wakhtigaa uu jasiiradda ku sugnaa ra'iisul wasaaraha xukuumaddu. Dad Yemaniin ah oo u warramay wakaaladda wararka ee AP ayaa arrinkan ku sifeeyey inuu yahay fariin qaawan oo loo dirayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo cidda uu matalayaba. Shacabka reer Suqadra ayaa dhowr jeer cabasho ka muujiyey faragelinta Imaaraadku ku hayo jasiiradda. Dowladda Imaaraadka ayaa lagu eedeeyey inay rarto geedo iyo duurjoog ay caan ku tahay jasiiraddani, kuwaas oo ay jasiiraddani la gooni tahay. Imaaraadka ayaa haatan gacanta ku haya dekedda Berbera iyo Boosaaso, waxaanu saldhig milatari ka dhisayaa magaalada Berbera, iyadoo aanu Imaaraadku caddayn waxa uu adeegsan doono saldhiggaasi. Dhulballaadhsiga Imaaraadka Carabta ee jasiiraddan ayaa waxay cabsi ku abuuraysaa muwaadiniinta reer Somaliland ee diidanaa saldhigga milatari iyo weliba maalgelinta dekedda Berbera, waxaana taasi noqonaysaa tusaale nool oo ay helayaan muwaadiniinta reer Somaliland. Hodan Bahtoon, Saab TV, Hargeysa.